Asalaamu calaykum asxaabtay meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada saaxiib yaal ciyaaraha. Anaguna maxaan live-ka noo diidaya caawa tii madaxdaashkuba live-ka uu ku jiray 7 daqiiqa baa lagu daray laadka ugu dambeeyay ciyaarta weeyaan. Manchester United yacni waxa weeyaan qaybihii ugu dambeeyay baa la maraya. Man United in laga badiyaaba ayaantan wax weyn noqotay. Ka war yaa adduunkii dhan baa Manchester, Manchester, Manchester ku haya. Waxaan eegi doonaa wax walba laga yidhaa caawa Palmer iyo madax xanuunka haysta. Waxaanu eegi doonaa arrimaha ku aadan Liverpool. Waxaanu eegi doonaa warbixinada ugu dambeeyay Barcelona, min Ronaldo ilaa iyo Messi. Asxaabta, subscribe noo saara, kuwa channelka su'aal kugu jiray, share-tii like muska dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa sababta qaarkii baan eegi doonaa waxa weeyaan intaan daqiiqabaan la kowsanay. Waxaan idhi, war acwada adduunka live laafeynaya, adu maxaa live-ka kaa reebaya? Yacni waa tii ay mataqaanaa ninkii madaxdaashka live uu ku jiray. War Manchester idaba loogu dari rabaa, waa 91 daqiiqa ciyaarta ka daradul bay noqon doontaa. Haye, Artorore, Adame, Adame, uf ya waa ka macsara la marsanaa hadda fiir garba dhan macsara u marsan arrinka ma xoogsata ahayn. Ya waxa weeyaan beriyu dadka ka nixin jiray macsara la soo qaadana garbaa loo maray dadka macnaha si u celiya inta la waayey, macnaha xataa si u celiya inay waayaan bu ayuu rabaa kiisa u qabtaba inuu mulux ka dhahur doonayaa. Warka gool buu khasaarid waa maynad baraaj bay u socotaa. Warar Manchester Facebook waxa ugu qoray mataqaana warka war maan ri haddii aan mataqaana yidhahdo caawa war baraajo xataa cimaamad soo maahan baan ri qaarkiin baraajadan mise hunguri ka weyn adigu ku jira 8 5 daqiiqo markii mar waxaan iri war baraajadan ma idin roon oo caawada baraaj waa qaadanaysiin, waa kibirtiin ayaantan, waa mayacdeen, xataa baraajo ma rabtiin. Maxamed, anaga saamaan u barana ayaanta anaga baraajo iyo wax noocaas iyo guuldaro ya ma ogta iyagu kooxda ugu foomka fiican waa. War nimanka horyaalka u tartamay halay Man United guulaysatay afar xiriir ah mana guulaysan iyo Arsenal ciyaari ugu dambeeyey wareer ay ku jiraan dadkii. Marka Manchester United dadkooda waa hebel waa shabacay maqli jirtay, kibirka intuu ka batay ma yeelaya xataa baraajo. Kole hadda u qorxaan rey cawada ma baraajada, cawada baraajada wax dhaama alla waaye. Waa 93 daqiiq galaysaa, weli waa halyeber ciddii madaxdaashkii goolka marka laga dhaliyey madaxuu qabsaday. Yaa walle waxa weeyaan kanu waxaan islahayn habeenku ugu yaraan wuxuu soo afjari doonaa madax daashka kan waqti dheer oo ugu dambeysay in ninka kan uu timaha jarto. 2024-tii buu ahaa jiray. Oh waryaahay, way dhali gaaray Manchester United. Zirkzee, Zirkzee baa dhali gaaray. Yaa xataa baraajada xataa ninka madaxiisu kusii koray wala isaga xataa caanu noqday habeen koox dhan Manchester United waxaana Man United diidaysa. War ninkan warniyo adduunyadu caanimadu waa ay waqtiga kan waa wax sahla waday ku qabanayso. Fiiri ninkan adduunka dhan madaxiisa ku mashquulaya caawa. Adduunka dhan Manchester kulanka shanaad may badin doontaa oo ay ku wada hayaan ninkan dartiis. Ka fiir caawa adduunka qof haday u qabanayso. Sacuudi waxaa la wareeyaa kooxda waa ku taajirtay, malaayiin baad ka samaysay. Ya waana iska rabtaan in insaan iska socoto ma yiri waa daalay indhaha xataa wax waa ka arki la'ahay, timihii baa iga xiray wuu leeyahay. Macnaha caawa waa yaabay markii goolka laga dhaliyey Man United ayaantan xataa waa cabada baraajada xataa loo diidi doonaa. Ya walle marka waa tababaruhu Man United iyo Bruno waa sababta ay ciyaartan u diidayeen inay mataqaanaa runtii ay social media ugu hadlaan. Tababaruhu waa la weydiiyey, wuxuu yidhi waa ceeb uri in arrin social media ka soo socota, macnaha canug yaroo food dheero wadwado inaan annaga macnaha aad shirki jiraad nagu weydiisaan ceeb weeyaan buuri. Ilan bareesharkan ay buuqan uu diidaya kooxdiisa inay gasho. Fiiri caawa adduunku waxay soo qorayeen markii West Ham ay caawa isku bedeshay Barcelona markay Barcelona ahayd. Waryahay kan waraakan waxba kuma jire, waa gool kaluu khasaarinay mes offside bay ahayd, offside bay ahayd. Warkiiniyo kaas u ciyaari jir weeyaan, hadda dhow gool khasaariyey. Haddii kooxda hataa laga bareejay la goolka asaga u keenay mar kale offside baa la yidhi. Marka war waxa West Ham adduunku caawa in waxay ku noqotay ule runtii sidii Barcelona, yani waxay diidayeen tababurku iyo Bruno waxay diidayeen in kooxda West Ham ay Barca ku noqoto ama koox weyn kale ku noqoto. Waa ka caawa Barcelonooday warne Barcelona meeshii haa jirtay West Ham Melona altagay caawa oo markay West Ham isku bedeshay Barcelona macnaha ciyaarta kore sawirkan la soo wada dhigayay waa markay caawa West Ham xanaaqi lahayd. Waa adduunka dhan ma waxa cunugaas madaxa daash kale baad noo wareerinaysaan, ha ku bata camal madaxa daashka. Marka Man United saasay ka fogaanaysay. Laadka ugu dambeeyay aanu ku jirnaa walla waa dhaliyeen Manchester United 1-1, 1-1. Walle xili dambay dhaliyeen Red Devil. Waryaha kuwaana barajada kolba way qaadanaya. Wareer nimankan balaaya la yidhahda deer war ku darayaane. Waryaa kii baa dhaliyay, magaciisii muxuu ahaa? Sesko. Waryaha Facebook aan cumamadaya asxaabta waa yaa waryaa nimanku waa keeneen ama fiiri xataa baraja bayna ka xanaaqayaan. Waan ka warday ar adduunkaasaan joognaa ka war. Man United caawa barajada xataa ma rabto wallahi. Laakiin Man United haddii ciyaartan fardhis lagu daro ilmaha waa lagu daraa, taasaan ku ogay aniga. 1-1 Manchester United. Ya dadka mucaaradku iska rabi lahaayeen caawa Man United oo laga badinay arkaan ilaa waa ku daaleen ayaantan, waa lagu daalay. War Man United waxay noqotay waaweynka ayaantan. Ya waa ka waa sababta aan madaxan wax ka daray. Waxaa yidhi Maxamedow live-kan la kawsaan isri Maxamedow, live-kan ciyaartan wax ka tabi, dhammaadka ciyaarta tabi baan isiri. Meeshaan fadhisa ka soo socdee kulan weyn baad aad arki doontaan isiri. Yacni kulanku marka qaar daqiiqadaha ugu dambe mucjisada dhacdaa. Haddii West Ham ay ku darto gool labaad, Man United oo laga badin aan arki lahayn. Haddii Man United ay bareejeyso, still mucjisada ciyaartan ka arki karnaa. Fiiri, Man United waataan lahaa ninka goolka ku khasaariyey buuq buu ku furi doonaa kooxdiisa. Haddaadan goolkaada dilaynin waa lagugu soo socdaa. Adaama qudhiisu gool buu khasaariyey. Bal waa kaday bas u gurgurinay ar Barcelona kuwana usoo ciyaaray jabhad waada yahu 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 Barcelona waar ilaahay wareeb kuwaas aan xamanni bal aan ka dhexbax arintooda yaqay asaga jacbursa haddii u jacbursanay adduunka ay maamulayaan Barcelona. Waa kaadame haye Traore haye waa war war xooggiisa waday meesha lagu kofinaad xooggaas uu leeyahay waa ya waxaasuu dardari karin ka war yahu yahu war nimankii 1-1. War nimankan laga baday lama sheegin ayaantan. Hadda mucaaradan caawa gambara dhigtay bareejadaasa ka badan ka war oo way daaleen, way la daala dhaceen. Xataa maantana mucaaradka kacsaday waxaan iri arwaa ku darrabaa Man United waa ka Axmed wala wadi waa war nimanka mucjiso waa Diallo Diallo haye ar madax daash xili dambe laga oh Wan-Bissaka banaanka u saaray wallahi ya West Ham halis ku jirta ya war yahay nimankan oo laga badi kara marka war yahay nimankii shock bay samayn karaan. Waa kan daqiiqadii ugu dambeysay ciyaarta still waa kanay laadayaan. Manchester United arbay caawa mucjiso samaysaa. Waa mucjiso joog waa nimankan, inkastoo ay u muuqato bahasha goor raba inay sii dhamaanayso. Adigoo waa kaa forituur bay noqonaysaa haddii la laado, waa kaa isku dhamaanaysaa. West Ham bareejada kaga caddaha caawa. War Manchester waa soo dhigatay. Hadda waa habeen Man United. War dadka qaar bareejadan waa isaga farxi lahaayeen, hadda iyagu ku xanaaqsan yihiin ka war. Say dhihi kartay Man City iyo Arsenal baraajo ku farxa ka war. Mararka qaar ay ka caddahay Man Unitedna baraajo waa diiday. Adduunkaasaa joogtiin. Liverpool ay hadda Man United ka dambaysa aa joogtiin, adduunkaasaa joogtiin. Ya midda kale, Man United waxaa ka rabtay shan guul xiriir ah. War hadda koox Premier League shan ciyaar badin kartaa ma joogto. Caawar waa kaa ma xuma xataa kab waa cimaamad waa afaran soo badi halna baraajaan galay kab waa ya waa dhamaatay ciyaartii. Madaxaaga kugu baxo madax daashow, hana wareerin. Adaa yiri Manchesteran aniga madaxii uu ku xiran yahay, u dulqaado, u dulqaado waryahe, iska wada adina waxaaga. Haddii cawad la gaari waayo shantan guul xiriirka oo West Ham oo xoogaa iska buluketiya marka kuway soo garaaceen loo fiiriyo, weligiis ninkan ma jaraayo. 2028 uu jiraa ninkan. Soomaaliya jantaheeda wax Soomaaliya Premier League ku guuleysato marka la gaaro sanadda 2028 maho ha gaaro 2028 isagana. Maanta wuxuu lahaa indhaha igu indhaha dhan wax ma ka arkooy, timaha igu waxaasmay uu lahaa. West Ham way xanaaqsan tahay, iyagaa goolkooda khasara u dulqaataan. Ilma macto waa ka diri meel xun marada ugu dhacaysaa. Wan-Bissaka waa kan ya ilma West Ham xanaaqsan ila xilli dambe laga bareejay gool, iyagaa dil waayay ciyaarta. Bowen xariif kali kooxdan ku jiro, xariif waa xariif waan kuray Bowen Gerrard ya halka United caawa lagu dhagay habeenku mugdi iska ahaa. Facebook leeda cumamadooda yaa ii fahmay saas yaa intaan markaan sii duubayo meeshooda kusii baashaalayaan asxaabta yaa madaxdaashi aaw meelihii sawirkiisa maalmaanta waad waan wadwadiyey. War madaxdaashkiis aaw sawirkiisii, madaxdaashka sawirkiisii aaw bal geli iskaga sii baashaalo weligiisna bes waa ilaa mugta ninkan asaa yiri aan shan aan rabaa. Warka muu fududeeyo xataa ani shan oo xataa aan beating ku jirto ugu filanta mu iska dhaho xiriir. Hay dadka caafimaad qabo ma badin karaan shan xiriire si ahan maxaa kugu dhaca walaal? Adaa hawshan isgeliya, u dulqaado, u dulqaado. Hay waa kaa madaxdaash, madaxdaashkii maanta mar badan waad idhahay mugtahay. Waxaan ku dhahay kan tacabkii tacab khasaare leh bay ku dhacdaa Man United oo kan gadaal loo celiyaa. Hadda Manchester mugto waa ceeb waxaan ninkan darsina Man United u ciyaarto. Warkan pressure kooxda saaray caawa yidhahdaan waa booday si kooxdan u badbaado. Ninkan ka shaqaysan lahaada kooxdan madaxdaashkii caawa gambarka waa ka khasaaray. Gambar dhigta mugtaa soo live ku jira soo bandhigaada. Gambarka waa ka khasaaray ya waa qoraya ya cimaamada waa ka khasaaray ya. Kan 2030 miyaa mise uu jiraa? Aan leeyahay kan 2030-ka muu jiraa? Maxamed dadka maxaa u dheereeyay meeshan xiriir maca easy adinka needag yaa dadkan United aniga xoogaa yar cimaamada isaga tutuureen marka qaar ishaa lagu wadaa kooxda ma adiga shan xiriir kula labo kan 2030 miyuu jiraa? Laba sideed baad dhaysay Maxamedow. Facebook leeda ma kasii waalaysaa ya ayaga weydii, ayaga bal ha isweeraystaan caawa ciddii waar. Marka ciddii waa ka caawa lagu dhagay, bareejo bay galeen runtii. Marka iyagaa bareejiyey goolka ka yacni Sesko ayaa xilli dambe goolka keenay kab weeyaan. Ugu dambeyntii feri waxaa lasoo falaa jibaal weyn. Man City lasoo tumay, Arsenal lasoo tumay, Fulham lasoo tumay, Tottenham la tumay, saddex kab oo weyn lasoo tumay. Balas Fulham ku dar oo dhibley ah ka war ya wayay Fulham hadda City looga cabsanaya miya? Cawad abu lasoo tumay saddex la geeyey ariga kuwaas sidin cawad ma maanta Guardiola ma dhidideed wuxuu lahaa mataqaanaa. Fulham waxa waa misal oo lahaa difaacoodana waa fiican yahay, weerarkoodana waa halis ya midkoo Liverpool ciyaari jira ku jira meesha mugtahay Wilson. Marka aw Marka waaye waa ka caawa Manchester United. Marka sidaas bay saan ba ku qadimeen arrinta Man United, saan baad ku qadimateen iyo tibinteedii tooska ahayd 10-kan daqiiqo iyagaan siinay. Marka caawa ciddii waa lagu dhigay oo bareejaha ay galeen. Ogow, garoonkan way ku dhibnaayeenba Man United. Garoonkan waxaa looga soo badinayay saddexdii jeer ugu dambeeyayba ay booqdeen, loss, loss, loss bay ahayd. Caawa bareejadan ay kaysteenba, war nimankan garoonkan 100% way ku guuldaraystaan. Tan iyo markuu ka tegay Ole Gunnar Solskjaer 2000 kula casilay, ilaa hadda way ku weerarsan yihiin garoonkan. Marka ninkan 724 maalin oo ay Manchester isku bedeleen Nistelrooy, Emeron, Fletcher iyo Carrick, ilaa hadda ninkan wuu arki leeyahay isagoo madaxa markii ugu dhaweyd markan buu ahaa. Waa markii caawa West Ham la tilmaamayay inuu ku Barcelona doonto nimankan, inuu ku Barcelona caawa ish ish yiraahdeen inay noqotay Barcelona xaggaa ka noqotay caawo Manchesterna ugu dambeyntii madax daashkii, macnaha fanigii qosol kusii kordhisay adduunka ee caawa West Ham Milona lagu leeyahay. Caawo waa markay Barcelonooday, wallahi guul bay u qalmeen, laakiin haddii ciyaar macnaha yani Man United ma ciyaarin kuma dhahay, Man United aad u ciyaartay, laakiin caawa ciyaarta nooca West Ham xilli dambe laga bareejeeyay, iyaga dil way ciyaarta u dulqaataan. Marka 494 maalmood ayuu ninkan madaxa weli jarin. Intaas waxa weeyaan inta tababare bay ahayd aan ku sheegay tirada, waa 494 maalmood ninka kan timajare ay ugu dambeysay weeyaan runtii. Marka habeenkii sidaa ayuu kusoo dhamaaday Manchester United. Marka ugu dambeyntii result waxay ka dhigan tahay xanuun, ninkan wuu sii sugayaa. Waa sababta Bruno Fernandes ay ugu fogaanaysa. Cawd wuxuu yiri: "War aniga nin dadow maxaa madaxiisa iga shaqo jiro? War ha jajab," yiri, "weligiis ha ku bata madaxa, madax daashka yaa ha ku gubto," yiri, "madaxa muxuu ii sheegaa nin madax daash yaa?" Saasuu yiri mugta barash ku yereynayay. Tababar wuxuu yiri: "War arrin social media kama hadlayn shirkina jirayd." Intaas waxay diidayeen West Ham aysan balaayo noqon, waana noqotay caawa, iyaga ka badin gaareenba West Ham Milan lagu leeyahay runtii caawa. Marka habeenkii sidaa ayuu kusoo dhammaaday. Red Devil ayaa waxa buul bay wada noqdeen baa leeyahay runtii. Ninkan madaxiisa waa ninkan garoonka Manchester meelo biyo midig soo dedeynino, madaxiisa ku cabeeya, kor ka saara kudada madaxiisa. Meelo badan waxaa jirta biyo idinka soo deeyay, kasoo gooya meelaha isaga cucuba, biya idinka soo deeyay yaa madax daash madaxa waa kan madaxiisa saan inuu arkaysiin lacag ha hela isna neerfaha la tira, neerfaha la tira, neerfaha la tira aan ku yiri. Ama ninkan waa hees dhiibo ya kooxdan bareeshada ku yahay. Ninkan daacadii ninkan shan habeenka ugu dhaweeda ahayd weligiis dambe ninkan dib u himalayo sayska waa dhamaynayna la adeeg. Ninkan kaariga qool geli, ninkan culays way saan ku tahay. Ninkan 2030 ama 2028 ayuu jiraa. Marka haddaad aragtid Man United shan ciyaar badinaysa, Man United waxa weeyaan waa xilli hore u socotay. Hadda waxaa la leeyahay mataqaanaa lawid in tababarihii hore la raacdeeyo, goor rabay ahayd in la raacdeeyo, sababta ku aadan Man United waa tartami lahaayeen baa la yidhi, macnaha Man United waa tartami lahaayeen. Marka habeen natiijadan ay u fiican tahay kooxuhu dhan waa. War Liverpool toddobaadkan manu badin inkastoo ay ciyaari doonto. Tottenham habeenku waa laga badiyey oo Chelsea caawa bareeja bay gashay. Marka caawa qolyaha is haysta dhan ee Champions League booskooda u dagaalamaya, midaan aad bay ugu fiican tahay oo taa waa taa blue. Caawa iyana 2-2 ay la dhaafi waayeen nimanka la yihahdo Leeds. Xagan way ka badin waayeen kooxda heerka hoose ka timaaday. Marna waxaa wata tababarihii hore, kanna markuu yimaaday kulan kalaad uu ka badi waayey isaga. Xataa caawa wuxuu waayey rikoorkii Maurizio Sarri inuu noqdo tababarihii ugu horreeyay Chelsea ee wada baday dhammaan saddexdiisii ciyaar ugu horeeya ee Bridge ee Chelsea. Marka Rosenior ilaa hadda uu ka badi lahaa xataa kooxda Leeds waayihiisa saddex jeer uu ka hor yimaaday beriga Championshipka xataa isla ciyaarayeen. Penalty ayuu dhaliyay Palmer. Chelsea João Pedro ayaa gool kale u dhaliyay runtii. Waa ninka tababaruhu jiidaya ayaantan, sagaal goolna ku lug leh waqtiga Emeron Rosenior, sagaal ciyaarood uu ka hoos ciyaaray. Waliba Palmer caawa waa ku dhacday mashaqo, inkastoo uu saddex gool maalin hore dhaliyay, caawana mid uu dhaliyay runtii uuna caawiyey, laakiin goolka afkiisa hore kubad ayuu caawa khasaariyey. Caawa wuxuu ku jiraa an oye albaabkii xer ku jiraa ninka ka ya. Marka Newcastle waa ka caawa ay ka badiyeen Spurs. Saca ugu dambeyna tababara Liverpool wuxuu la isna waa la eegayaa, iyagu qolyaha habeenkan bay ku jiraan baan qiyaasayaa, iyaga iyo Man City. Arsenal habeenka Khamiista jiraan caawa. Marka Liverpool ku jirsan Sunderland bay la ciyaari doonaan 11-ka habeen. Man City baray soo geli doontaa, labada waa 10-ka iyo barka. Xogaa waa fiican tahay ciyaarta la soo hormaray, horyaalku muhiim u tahay. Bruno ma shaqo waa Fulham tas caawada Man City ay ka dhididayso, macnaa Bruno cala wada kuwan xataa Brentford way ka dhididoy, macnaa habeen habeen iska madoowaana Bruno, habeen waa madoowaana Brentford waay iska leeyihiin, laakiin waa madoowaana Bruno. Waliba pressure jira ilaan moogtahay. Markaa City markay ciyaartay Arsenal ciyaaraysa, haddana City Arsenal taysan ciyaarin, macnaa maadaama habeenkan ciyaareysana iyada xataa pressure waa gamara loo dhiganaa. Fulham taas adoon kuu sheegay Man United soo garaacda ku leeyahay cabada dhidida, macnaha dhidid yaa waa arki doonaa. Nin walba labada habeen soo aadan waa inuu gool ku hormaraa goor hore, xataa ciyaarta iska dilaa. Marka alcamuum tababaruga galabta wuxuu lahaa Slot Hadda waa waanu seasonkan wuu khasaaro yiri haddaanu Champions League booskeed heli weyno, laakiin still wuxuu yiri haddaanu dadaalno, ciyaaruhu joogteeno, still waxaa suurtagal wuu leeyahay inaan wax special sameyno seasonka inta ka dhiman. Yani still Champions League bay ku jiraan, booska hadday helaan kab weeyaan. Midda kale, Luis Diaz ka tagay seasonka wuxuu ku lug leeyahay 32 gool, halka ciyaaryahanada Liverpool kan ugu soo dhaweeyay Ekitike 19 gool ku lug leeyahay, Mohamed Salah 12 ku lug leeyahay, Gakpo 11, Chiesa 6 uu ku lug leeyahay runtii. Marka nin baa idinka baxsaday, kaas baad ugu ildooftaan. Taas waa ta habeenkii weynaa. Saca ugu dambeyn waxaan arkay Neymar oo saaxiibkiisii Messi macal caruurtiisa fanaanad saxiixan usoo dhiibay. Marka waa saaxiib isku dheer Neymar. Hadda waxa weeyaan asaaba loo macnaha mataqaanaa loo cimaamadu kab loo gelinayo macnaha ya asaaba macnaha waxay ka tahay macnaha Messi ow caalamka ila socodsii ayaan tan waajifa iyo maala marka qaar la socodsii caalamka uu dabaaldegii sameeyo. Neymar waa aruurda isbitaalle weeyaan. Ancelotti inuu sabto World Cup in loo wado. Ancelotti wuxuu yidhi horta caafimaad soo caafimaad buu yidhi, Maarsaan sheekaysana yidhi, adoo caafimaad qabaan ku arko aniga adaan ku aqaana yidhi, aniga booska jam ha iga gelin, hadhow waxay dhihi doontaa waa dhaawacanaya khajac. Marka xoogaa wuxuu rabaa ninkii waa nool yahay in la yidhahdo unbuu rabaa. Fanaanada wuxuu soo dhigay odaga iyo ilmihiisa meesha soo dhigay social media, adduunka dhan wareegaysaa caawe. Neymar saaxiibkiisii Messi ilmihiisa macalasa wuxuu soo dhigay leeyahay. Runtii waa sax, beri soo wada joogi jireen kooxda Barca, saaxiibnimo weyn baa ka dhexaysa. Xitaa berigan firi markay Barca u ciyaari jireen ciyaaryahanada Liverpool trainer lagu siin jiray kooxda Barcelona ay daawadaan ciyaartooda. Ha waxaan ka hadlay iska ciyaar maan serious weeyaan. Fiiri marka kan seasonkan Barcelona waa marka kusoo guuleysay Champions League ugu dambeeyay weeyaan 2005-tii MSN ay u ciyaarayeen. Klopp ciyaaryahanada oo Liverpool intuu soo waday Spain uu keenay, waxay daawanayeen kulan Champions League oo Barcelona ay Borussia Mönchengladbach la ciyaaraysay 2006-dii. Wax kale mayn u daawanin si ay wax kaga bartaan ciyaartooyda kooxda Barcelona, si ay u arkaan team guuleysanaya. Ilan tiimkii MSN Barcelona xagaas kusoo guuleysta koobka wax walbay sameeyeen, wacdara weyn bay ka dhigeen Champions League. Ya waa tuu Messi Boateng ridayo, Neymar uu wacdareynayo, Suarez uu shuqulaynayo. Waa tiimkii sanadka ku guuleystay baan ka hadlaynaa Champions League. Marka dadkaas waxay ahayn dad wax laga baran jiray, dad ciyaartooy kale inta la kan yidhahda haye fiirsada dadkan, wax barta, wax barta. Markaas Klopp wuxuu soo dhisayay kalsoonida ciyaartooyga Liverpool, wuxuu tusayay inay mashaqaystayaal yihiin, ay tahay dadka weyn inay wax ka bartaan. Fiiri meeshan ha joogo Captain Henderson oo koob walba Liverpool la qaaday, Wijnaldum ilaa mar dambe Barcelonada iyagu ay oo hadda wax ka baranayaan, iyaga ay ceebayn doonaan Champions League ay qaadayeen kii Tottenham miyaa kaas u ahayn kan baa ka sameynayeen cisbitaaliyada Gomes miyaa kaasu. Fiiri Lallana iyo Milner iyo ciyaartu daawanayaan, Klopp qudhiisu daawanay ya. Marka markaas wuxuu meesha u geeyay tababaruhu in ciyaartooga Championska ay koobka Champions League kusoo guuleystay ay daawadaan, waxna ka bartaan. Markaas wuxuu soo dhisayay qalbiyadooda si Liverpool ay usoo afjaraan ama Champions League ugu horreeyay ku guuleystaan tan iyo waqtigii Milan ay ka qaadayeen Gerrard 2004 iyo 5-tii. Kadibna way sameeyeen Jurgen Klopp. Kadib Champions League ay muddo sugayeen kooxdu wuu la qaaday, laakiin waxbarasho dheer baa la soo geliyay runtii. Inta la soo waday waxaa la yidhi ciyaarta Barcelona daawada. Wuxuu keenay Spain buu keenay. Warkaas isku dhawamaan waa serious walaal, taas waa ta. Mourinho waxaa la tilmaamayaa in shaqada tababarnimo ee Portugal uu qaban doono, Ronaldo uu tababar u noqon doono, laakiin waa xilli gabagaba ah. Ilan World Cup waa kii ugu dambeeyay Ronaldo mugtahay tababaraha iminku heshiiskiisa wuxuu dhacay World Cup-kan kadib markaa ninkan baa imaan doona leeyahay runtii. Marka Mourinho marba waxay war ku lahaayeen Ronaldo si World Cup-kan u qaaday, xitaa Jose ayaa mataqaanaa runtii xataa xulka bush garayn doona oo tababar u noqon doona baa la lahaa. Kan waa kii reer Portugal ay rabeen odag ugu cumaamadaan camal. Taas waa taa. Dhinaca kale waxa weeyaan waa ka N'Golo Kante saaxiibadiisa waxay barayaan habka loogu dabaaldego horyaalka Turkiga. Markuu halkaas ku biiray Benzema waa ka gooyey Itihad, Kante waa gooyey, laakiin Itihad caawa 7 gool bay ku badiyeen Asia Champions League. Marka taas waa taa. Xilli ninka Barcelona todobaadkan ka hor imaan doona Alvarez weli ay ka jaban tahay, hal ciyaar hal gool bis buu dhaliyay 15kii ciyaar soo dhaaf Atletico Madrid uu la ciyaaray ama uu ciyaaray. Marka Barcelona bay ishayaan Khamiiska Del Rey semifinalka lugta koowaad. Marka waa arki doonaa hadduu iyagu ku furan doono. Waana Barcelona oo Rafinha Sacuudi uu yiri wallahi ma sheegi karo yiri, weli aad ifid ma uu yiri, macnaha waa fiirinayna wuri, laakiin weli ma diyaarsani. Marka ninkan ujeedin waa ka jaban tahay haddii kusoo shacbaxo mayaanu ahayn kulanku ahaa aan dhahay waree ninkaas Fini oo intaas kulanba gool la'aan ahaa mid madaxda saas mayno kulankii aad maalin ciyaaraysa koobka ka qaadayay watuu gola aw asagu ka kanna waa kana weerarsan dadka weerarsan gool la'aanta haysato haddii ku madaxdasaan ciday oo goolkooda lasoo ziyaarinaya habeen walba. Inkastoo Barcelona ay waaweyn ka tahay, laakiin goolkay ka liidataa habeen kasta gool hayada loola kortaga, gool haya keliguna loola kortagi kara iyagu u ciyaara offside waano khiyaanadooda dilaysa, macnaha kaniinigooda la laqsiina intay isdhahayaan xirta habeenada qaar waa lagu daynaa. Marka 15 kulan ninka dhali weeye hal gool dhali weeyaan. Waa asxaabta nabadgelyo.